Maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida ayaa saaka barqadii weerar argaxiso ku soo qaaday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taalla degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa saacado kooban kusoo afjaray weerarkaasi argaxiso. Wasiir Daahir Maxamuud Geele, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaa warfideen kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta, wuxuuna sheegay ciidamada amniga inay laayeen dhammaan maleeshiyaadkii qaybta ka ahaa weerarkaasi argaxiso, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca leh. Ciidamada amniga ayaa xasilooni ku soo celiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaaraheedaba oo ah goobtii falkaasi maleeshiyaadka ka sameeyeen.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago saaketo sidii caadada u ahayd. Argagixisada Al-Shabaab waxay soo qaadeen weerar ay ku gardaran yihiin ayna ku qaldan yihiin diin ahaan, mirihii ay dhalin jireen weligood oo ahaa qoys Soomaaliyeed oo aamin ah in geeri loo geeyo oo qof Soomaaliyeed oo jirkiisa isla socdo aan iyaga waxba ka galabsan la dhaawaco, hanti Soomaaliyeed iyo astaan Soomaaliyeed la dhaawaco, masawirka dalka inta la xumayn kara la xumeeyo. Arrintii bay isku dayeen. Dabcan dowladda Soomaaliya dadaallo badan oo badan oo badan ama dadaalkeeda inta u badan waxay ku bixisaa in dadka Soomaalidu ay helaan amni iyo ammaan ka soo horreynayey muddooyinkii ugu dambaysay oo tillaabooyin laga qaadayey, laga difaaco waxyaabaha amnigooda iyo degganaanshahooda iyo jiritaankooda dhaawacaya. Ciidamada amniga iyo dowladda qaybaheeda kale markii waa ay la falgaleen, markay la falgaleenna way soo si kooban wakhti yar ayay ku soo afjareen. Raggii argagixisada ahaa ee weerarka soo qaaday gebigood waa la dilay. Dad Soomaaliyeed oo aan waxba ka galabsan oo wasaaradda joogay iyo dad kale intaba waa ay dhaawaceen, waxna waa dileen.
Wasiirka warfaafinta ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay sidii loo dabiibi lahaa dadka masaakiinta ah ee Al-Shabaab falkaasi ku dhaawaceen, ciddii caafimaad dibadda ah ay u baahatana dowladda Soomaaliya ee diyaar oo tahay.
Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an sidii markii horeba ay ahaan jirtay dadkeeda inay ka difaacdo in la waxyeeleeyo. Haddii waxyeelle ay soo gaartana ay daaweyso, daawada haddii ay gudaha ka heli karaanna gudaha lagula dadaalo, haddii daaweyn dibadda ay u baahan tahayna u baahan yihiinna la qaado oo dowladaha iyo dalalka dowladda Soomaaliya amba saaxiibada la ah amba walaalaha la ah. Aniga muddadii koobnayd een dalka dibaddiisa safiirka ka ahaa, intaas oo jeer ayaa waxaa la keenay dhaawac Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay soo abaabushay keenidiisa iyo daaweyntiisa, dhagarta lagu dhaawacana Shabaabku ay leeyihiin. Haddana tii unbaa naga go'an. Waa lagu dadaalayaa dadka dhaawacan, waa la daaweynayaa, gudahaan wax kaga qabanaynaa, kuwaan gudaha wax looga qaban karina dibaddaan geynaynaa. Ciidamaduna waxay u taagan yihiin inay marka horena ka difaacaan, marka dambena ka qabtaan. Mar kale waxaan leeyahay bulshada Soomaalida ee dhibaatada soo gaartay, inta dhibaata Allah u naxariiso, inta dhaawacanta Allah caafiyo.
Wasiir Daahir Maxamuud Geele ayaa isbarbardhig ku sameeyey ficilada argixisada lagu xasuusto iyo midka ku dhex jira magaca dowladnimo oo ujeeddadu ay tahay Al-Shabaab inay laayeen dadka Soomaaliyeed.
Shabaabna waxaan leeyahay, dalka maxaa ku soo kordhisaan? Daadadku hadday dhacaan dadka uma gurmataan, laakiin waxaad ka dumisaan buundooyinka ama biriijiska ay iskaga gudbaan aad ka dumisaan si nolosha isii xumaato. Abaaruhu haddii ay dhacaan ee dalka gurmadka loo samaynayo gargaar ma geysaan, laakiin gargaarka baad jidka u istaagtaan. Ubadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada soo gaaraan iyo haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed wax ma dabiibtaan, laakiin weerar aadan idinku la rabinina ubadkiinna iyo ehelkiinna ayaa dadka kale u geysataan. Waxaan dadka Soomaaliya la wadaagayaa, dowladda Soomaaliya waxay og tahay dadka dhibaatada wadaan qaar ka mida familiskooda inay meelo dowladdu ka talinaysa ay joogaan, laakiin dowladdu uma socoto, familiska uma socoto. Waxaan rabaa kaliya in la ogaado ninka carruurta meelahay ku aruursan tahay iyo dadka caadiga meesha ay joogaan weerarayo in aanu diyaar u ahayn ubadkiisa meesha asaga uu joogo inuu geysto, ee dadka gaalnimada uu ku xukumayo, uu la dirirayo, uu dadkaasi hoos geysanayo. Marka arrinka oo isweydiinta mudana waxa ay tahay, waxaad samaynaysa hadday wanaagsan yihiin, maxaa reerkaaga iyo ubadkaaga adiga wada la'daha u geysa la'daha? Dabcan hadalkaas macnihiisu ma ahan In waxyaabaha iyagu ay ku kacaan oo caa'ilaadka iyo carruurta iyo dadkii waxyeelaynayaan kuwooda in loo gudbayo maya, loo gudbi maayo. Laakiin waxaan rabaa iyaga nafsadooda su-aashaas inay isweydiiyaan.
Goobta uu qarax ka dhacay ayaa laga bilaabay in lagu soo celiyo bilicda ee lahayd, waxaana si wada jira u shaqaynaya ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Cabdinaasir Dahar Sabriye, SNTV, Muqdisho.